Xildhibaan Idris Abdi Taktar oo ah xildhibaanka ugu aqlabiyadda badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta taliska ciidamada booliiska ee degmada Xudur, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ka howlgala saldhigga booliiska degmada Xudur. Ugu horeyn, waxaa ka warbixiyay baahida dhisme la'aanta, qalab la'aanta iyo tiro yarida ciidanka booliiska ee ka jirta saldhigga degmada Xudur taliyaha saldhigga Xuseen Axmed Boorow. Taliyaha ayaa sheegay in marar badan ay cabasho ka gudbiyeen, in badanna ay la xiriireen hay'adaha ku shaqada leh, welina aysan helin wax uga soo jawaab celiya. Balse dhismaha saldhigga degmada Xudur ayaa ah dhismooyinkii hore ee qadiimiga ahaa, saqafka iyo alwaaxda waxaa isku celiya silig iyo xergo ay ku xirxireen ciidamada. Marar badan ayaa dhacda in ay ka baxsadaan maxaabiista eedeysanayaasha ku xiran qolalka ku dhex yaala gudaha saldhigga, maadaama gebi ahaan saldhiggu uu yahay mid burbursan.
Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Xudur, wali ku warbiyey baahida saldhigga iyo baaba uu dhismo la'aanta iyo qalab la'aanta oo nahaysata habsiyadii maxaabiista la kahayay oo aragday burburay deedahi ee tarniil oo horey ansaari dowladihii hore ee kacaanka iyo kuwii ka horeeyeyba aragday deedahi oo aragday salag iyo shiido waaweyn oo dhagaxyaan sidaas oo kale laabasabab korada la kararaariyay salag la kaliyiri.
Xildhibaan Idris Abdi Taktar ayaa sheegay in gobolka Bakool laga liido gobolada kale, isaga oo tusaale u soo qaatay gobolka Baay oo leh 700 oo askari oo booliis ah, halka gobolka Bakool uu leeyahay 12 askari. Xildhibaanka ayaa dhaliilo dusha kaga riday taliska booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, una sheegay in ay ka gaabiyeen waajibaadkii ka saarnaa. Xildhibaanka ayaa fariin hoose u diray bulshada ka soo jeeda gobolka Bakool, una sheegay in ay isku tashadaan.
Meeshan waa saldhiggii degmada Xudur waaye. Muuqaal ahaan waa meel dundunsan waaye. 26-kan sano wax laga qabta haba yaraatee male. Meesha ay ku jiraan tarniilkan iyo maxaa la dhahay laamiyerigan waxaa samaystay ciidamadana samaystay. Haddii loo fiiriyo gobollada kale, tusaale ahaan hadda gobolka Bayley 700 oo askari uu leeyahay oo booliis ah. Waayo maxaa u diiday Bakool? Arrintaas dhaliisheeda waxaa iskale taliska ciidanka booliiska iskale. Ani waxaan dhaliilayaa hoggaanka booliiskaan dhaliilayaa. Waxaan u dhaliilayaa hawshii la rabay ma qabanin. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Gobolkan waa gobolka keliya ugu amni fiican waay. Habeenkii 6 sax habeenimo iska socon kartaa, 7 sax habeenimo socon kartaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa gebi ahaan burbursan dhismaha saldhigga degmada Xudur. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Xudur.